Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale, ayaa dalka ku soo dhoweeyey Doctor Cabdikariin Aadan Cali oo u sharaxan xildhibaan golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee caasimada Somaliland lagu soo dhoweeyey Doctor Cabdikariin Aadan Cali oo u sharaxan xildhibaannimada golaha wakiilada, waxaana soo dhoweyntiisaasi ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, waxgarad, dhalinyaro iyo cuqaal.
Walaalayaal, waxaa laynaga doonayaa ficilka aa muujiseen ee wanaagsan sidaynu xildhibaankeenna ula soo bixi lahayn aa u muujiseen. Waxaa la doonayaa kaadhkana inaa u qaadataan. Kaadhka waxaa la yidhaha hadhuu madhanside hawli kama tegin, habaarna u dheer. Faruhu waxba ma tarayaan haddaan kaadh lahayn, waxba sheegaya. Kaadhkana walaalayaal ha la qaato.
Waxaynu halkan isugu nimi soo dhoweynta. Soo dhoweyntaa waxaynu ku daraynaa doorashadii tii dhabta ahayd bayna sugaysaa. Aanu diyaar garowno, ha la dadaalo. Xildhibaankana waxaan leeyahay, waad aragtaa inaad soo baxayso, waad soo baxday, insha Allahu tacala Ilaahay sidaas soo aqbali doonaa.
Halkii laga sharaxa xildhibaanka ma aha xisbi xisbi ma aha maanta meel la tegayo, hase ahaatee xisbi kastoo laga sharaxo oo danta loo arka xildhibaanka inaad taageertaan oo aad garab istaagtaan baan idinka doonnaa idinkana, taana hala fahmo. Waxaa kaloon ku dari lahaa, waxaa ka bilaabmaysa diiwaangelintii gobolkaasi muxuu ahaaye Togdheer. Runtii waxaad xildhibaanka ugu hiilinaysaan sacab ma aha, mashcarad ma aha, laakiinse waxa weeyaan inaad isdiiwaan gelisaan, kaarhka aad qaadataan, garab istaagtaan, codkiina aad bixisaan ayaa laydinka doonayaa.
Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali.
Aan ugu bishaaraynayaa in insha Allah Ilaahay uu ku guulayn doono musharaxnimada. Waxaan ahaa ninka u horeeya ee deegaankan ee musharax isku soo taagay baan ahaa, balse kulamo badan kadib go'aankii guddidoo noo timid dhammaan, anigoo arkay adeerkay oo iga da'weyn oo wakhtigana aan u da'yarahay, ayaan u tanaasulay Cabdikariin Aadan Cali. Sidii aan ugu tanaasulay ee aanu ku heshiinay ayaanan ku taaganahay. Waxaanan aaminsanahay inaanay jiri doonin cid kale oo Cabdikariin challenge garanaysa ama deegaanka dhexdiisa kula tartami doonta, oo uu noqon doono musharaxa keliya ee hadduu la yidhaahdo u taagan. Waanan u mahad celinayaa guddidii go'aankii horey gaadhay iyo sidii ay ahaydba. Cabdikariinna sidii aan ku heshiinay ayay noqon doontaa. Waxaanan aaminsanahay inaanay cid dambe oo deegaanka ahi xisbi kale iyo meel kale iyo cid kalena isgarab taagi doonin, oo deegaankii ka dhici doona gobolka Togdheer ee Cabdikariin musharaxa ka yahay codayntii. Taa waxaan idigu dhiirigelinayaa dhammaantiin inta qaadan ee kaadhka aan weli qaadan inay qaadato.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi kelmado mahadnaqa ka jeediyey Cabdikariin Aadan Cali, wuxuuna u mahadnaqay cid kasta oo halkaasi ku soo dhoweysay.
Dhammaantiin dadka halkan isugu yimi waxaan idiin soo gudbinayaa salaan qaaliya, kalgacaltooyo, walaa celinayaa wanaaggiinna idinka muuqda, wadajirkiinna iyo diyaargarowga aan qiyaasayo inaydun soo diyaargarowdeen inaydun waddankan dhinaciinna ka dhistaan. Dadkeenna horumarkiisu wuxuu ku jiraa inay wada jiraan, inay gacmaha isqabsadaan, inay xooggooda dhan u wada riixaan. Xoogga haddii midibo dhan u jiido meel ma gaadhayo, halkiisunbuu joogi doonaa. Dhulkeenna oo dhul aada u muhiima, meel fiicanna ku yaalla waddanka gudihiisa, waxaa muuqata sidii ay ahayd, inkastoo ay dhaqaale darra jirto, waddanka dhaqaalihiisu aanu aada u xoog badnayn, inaan wax badan laga qabanin. Haddii aynu weyno dhaqaalo dowladeed, sow diyaar uma tihidin inaynu inagu wax wada qabsanno? Sow diyaar uma tihidin dhulkeenna inaynu hagaajsanno? Sow diyaar uma tihidin hantideenna iyo waxa jeebkeenna ku jira inaynu carruurteenna iyo waddankeenna wax ugu qabanno? Maasha Allah, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.